Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xadhigga ka jaray shaybaadhka cusub ee loo sameeyey haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo howlo shaqo ku tegay gobolka Hawd. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka soo noqday safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Xulka kubadda cagta Somaliland ee ka qayb gelaya African Nations Cup of UK oo guula ka soo hooyay wareeggii hore ciyaartaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka iyagani. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa waxau xadhigga ka jaray shaybaadhka cusub ee laga hirgeliyey haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jaristaasi oo lagu qabtay barxadda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwani. Waxaa warkan inooga diyaariyey waryahayaga magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray dhismaha laabka cusub ee lagu baari doono shidaalka Somaliland, kaasi oo laga hirgeliyey wakaalada kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay dhammaystirtay dhismaha laabka casriga ah. Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay furitaankii laabkaasi, balse ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu waxay kormeer iyo indheindheyn ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay laabkaasi, iyagoo halkaasina ay warbixino ka siiyeen saraakiisha gacanta ku haya laabkaasi casriga ah ee lagu sifeynayo shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa ayaa u soo guryo noqday munaasabadii lagu furayay laabkaasi casriga ah, iyadoo ay kasoo qayb galeen marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka kala socday guurtada iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal, madax dhaqameedyo, odayaal iyo waxgarad iyo saraakiil ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyo weliba hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya dhinaca shidaalka, oo ay ka mid tahay shirkadaasi hirgelisay amaba dhammaystirtay laabkaasi casriga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee lagu magacaabo ITSS, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horreyn lagu furay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ka warramay xukuumadda Somaliland iyo marba marka ka dambeysa horumarka ay dalka gaadhsiinayso iyo sida loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado shicib iyo dowladba si horumar loo gaadho.
Farxad weyn, aad iyo aad u weyn bay ii tahay in caawaynu halkan isugu nimaadno oo aynu xafladan sharafta iyo qiimaha leh aynu ka soo wada qayb galno. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Berbera aad iyo aad ugu mahadnaqo sida sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba ay noo soo dhoweeyaan, martiqaadka fiican, soo dhoweynta fiican, waxqabashada fiican iyo horumarka ay muujinayaan. Intaba aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya kuna hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, haddii aynu maanta halka isugu nimid oo aynu doonayno aynu horumarkeena mar walba hor usii marno oo aynu ku tallaabsanno tallaabooyin ganacsigeenna, haamaheenna, wax kororsigeenna kor usii qaadaya, inaynu marba inagoo wada jirra oo gacmaha is haysanna oo meel uga soo wareejeysan aynu ku tallaabsanna waa lagama maarmaan. Waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq ballaadho uga soo jeedsho Dr. Saleebaan iyo kuwa kale ee la shaqeeya, intaba la shaqeeya haamaha Berbera, horumarka la sameeyey sida aynu hore ugu marayno. Marka waxaan jecelahay inuu arrimaha mar walba kusii tallaabsano.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Qaasim, oo isagu ka warramay laabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Berbera Oil Terminal saddexdaa haamood oo iminka la sameynaya wuxuu ballan qaadaya in ay haan ka mida la siiyo gaaska si dhuxusha lasoo loo yareeyo, hal hal taangi in gaaska la siiyo oo shooladihii gaaskii dadku ay shitaan. Wixii ay ka qaban karto markaa wax weyn bay ka tari karaysaa geedaha la garaacayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Daahir Cukuse, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday laabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakacaya wadanka Yemen iyo weliba sida ay u siyaasadeeyeen maamulka Muqdisho. Waxaana uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynayso dadkaasi qaxoontiga ah ee kasoo barakacay wadankaasi Yemen.
Waxaase soo dedejiyey arrintan dhawaaqii ay dhawaaqeen ee iyadoo gargaarkaa dhowrka kun ee qof Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caawisay oo ay waddo, ay xukuumadda Muqdisho ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay iyadu maanta laga bilaabo, waa 4000 markaynu qaabilay dabadeed, Soomaaliya badaheeda iyo dekedaheeda oo Berberina ku jirto ay u fasaxeen. Arrintaasi waxay weerar ku ahay oy duulaan ku ahay kaalmada bini'aadminimo ee Jamhuuriyadda Somaliland bixinayso. Waxay duulaan ku ahay culayska ay aqbashay iyo xamilka aan Jamhuuriyadda Somaliland aqbashay. Daqiiqado yar, laba saddex qoys oo 40-kaa qoys ka mid ah oo miidiyaha laga maqlay oo aanu ka raali gelinayno cid kasta oo dhibsatayba, ma qarin karayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland basaaka u booqday min maalintii dagaalada Yamani ay bilaabmeen ee qaxoontigu bilaabmay ilaa maanta, inaynu qaxoontiga qaabilaynay oo Berbere lagu qaabilayey oo loogu naxariisanayey oo guryahoodii iyo dowladaha ay ka yimaadeen asal ahaan loo gudbinayey, ma qarin karaan.
Maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Sulaybaan Siciid Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgeliyeen haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, uu ka mid yahay laabkan casriga ah ee lagu sifayn doono shidaalka.
Xilligii aad Total, madaxweyne, ka eriday halkan ee aad kaga dhabaysay ballanqaadkii aad ballanqaaday xilligii ololaha aad ku jirtay, maxay ka faa'iiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka faa'iiday, mudane madaxweyne, erigii aad Total eriday. Waa marka koowaad shirkadaasi iyadaa keeni jirtay wixii shidaal loo baahnaa. Maanta lix shirkadood oo muwaadiniina oo halkan idinla fadhiya oo barhkood maraakiibta iyagu leeyihiin oo iyaga intaasoo shaqaale ah oo reer Somaliland ay u shaqeeyaan ayaa halkan inala fadhiya. Hantida ku jirta kaydka iyagaa leh, shaqaalaha qaranku u soo kordhay.
Munaasabadan oo ahayd mid ay dad aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen ayaa sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey laabkan casriga ah ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maarayaha dekada caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxo, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u hambaliyey maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba xukuumadda Somaliland ee hirgelisay laabkaasi casriga ah. Madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad halkaasi iyagu hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba waxa ay tilmaameen in ay si weyn u taageersan yihiin lana shaqaynayaan xukuumadda Somaliland, iyagoo xukuumaddana ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wado barnaamijyada horumarineed ee ay dalka ka wado. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi riwaayado qiimale ku soo bandhigay fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo weliba fanaaniinta ay hogaamiyaan jilaayaasha caanka ah ee Suuraan iyo Jawaan, oo iyaguna halkaasi barnaamijyo wacyigelina kusoo bandhigay, islamarkaana ay bulshada ugu soo jeedinayaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka waddanka. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hor intii aanu laabkaasi furin waxa uu kormeer ku soo maray mashaariicda laga hirgeliyey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo lug kaga soo baxay guriga uu ka deganaa magaalada Berbera, islamarkaana soo maray laamiyada casriga ah ee laga hirgeliyey bartamaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina indheendheen ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ay wax ka qabteen.
Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gabagabadii shahaado sharaf uu ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo sidoo kale maariyaha kaydka hamaha shidaalka Berbera, Sulaybaan Siciid Cali. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faalax Cilmi Geedoole, ayaa waxa uu socdaal shaqo ku tegay magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, isagoo u kuurgeli doono xaaladda waxbarasho ee degaamada hoos yimaada gobolkaasi. Wariyahayaga Axmed Bucul ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Balligubadle ee gobolkaasi Hawd. Wasiirka ayay socdaalkiisan ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha degmadaasi sida ballaaran ee loogu soo dhaweeyey.
Iyo dhammaan dadweynaha reer Balligubadle dhammaantood, waxaanan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee karaamadu ku jirto eed noo soo dhoweyseen. Kolleyto hadalkeennu barri buu u badan doonaa. Kormeerkii imtixaanaadkii oo hadda nagu soo haya, inagu soo dhow, kolleyto in meelo badan wasaaraddu ay kormeeri doonto oonu mari doono, oanu ku wacyigelin doono sida imtixaanaadku u soconayaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaa hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanu degmada Balligubadle ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan dhinaca waxbarashada.
Waxa weeyaan waa meel had iyo jeer qoobkaanu ku hayno, xaaladeedana aan ku warhayno. Waxbarasho ahaana waa goob dadaalaysa oo aad iyo aad u dadaalayso. Dalka intiisa kale waxay ka mudan tahay dadaalka ay dheer tahay. Iskuulladeeduna waxaan filayaa inta iskuulle ka dhisan inuu haatan mid baa naga xidhan ama laba. Midkaa iyo labadaana waxaanu ku ballannay guddoomiyuhu inuu furo. Ka ugu darani waa Jibaaqa, waad ogtahay adiguba, dadkiina hareerahay ka buuxa, meel bannaanna maaha, cidlo ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo furitaankiisa kuwan.
Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa la xidhiidha u kuurgelidda xaaladda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee gobolka.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, isagoo soo maray dalal ka tirsan qaaradda Yurub. Wasiirka ayaa warbaahinta socdaalkiisaasi ugu warramay gegida diyaarada Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wariyahayga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, oo madaarka Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, madaxda wasaaradda iyo marti sharaf kale, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkan oo uu muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Norway, waxaana uu yidhi.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee la yidhaahdo African Nations Cup of UK ee ka socda dalka Ingiriiska ayaa xulka kubadda cagta ee u ciyaaraya qarankani Somaliland waxay ka soo hooyeen guulo taariikhiya. Waryahayaga Cismaan ayaa warkaasi eegaya.
Koobka ciyaaraha kubadda ee African Nations Cup UK oo sanadkiiba hal mar lagu qabto dalka UK, kaasi oo ay ku tartamaan 21 wadan oo qaaradda Afrika ka soo jeeda, ayaa ka furmay magaalada London. Sanadkan oo xiise gaara leh ayaa waxaa ka qayb galay markii ugu horreysay taariikhdeeda dalka Somaliland. Somaliland ayaa ciyaarteedii ugu horreysayba ay ku soo beegantay kooxdii ugu adkayd ee la saadaalinayay in ay koobkaba qaadaan ee xulka dalka Nigeria. Hase yeeshee dalka Somaliland ayaa judhiiba Nigeria ka dhaliyey gool cajiiba, halkaasi oo ay guushii ku raacday Somaliland 1-0. Arrintaasi oo dhammaan ka fajicisay dadkii goobtaasi ku sugnaa iyo sidoo kale khubarada ciyaaraha ka faallooda ayaa farxad weyn u noqotay shacabka Somaliland iyo taageerayaashooda.
Ciyaartooyga Somaliland oo dabcan aad u daalanaa kadib ciyaartaasi ayaa wakhti yar oo kooban kadib mar kale ciyaartoodii labaad u baxay dalka Burundi oo nasasho badan haystay, maadaama aanay iyagu hore u ciyaarin maalintaasi. Dalka Burundi ayaa ciyaartaasi ku guulaystay. Labadaasi ciyaarood ee hore ayaa ahaa maalintii Sabtidii. Haddaba maanta oo Axad ahayd ayay ciyaarihii halkoodii kasii socdeen, iyadoo ciyaartii ugu horreysayba ay Somaliland iswaajaheen dalka aynu daris wadaagta Bariga Afrika isla nahay ee Kenya. Ciyaartooyga xulka qaranka Somaliland ayaa sidii looga bartay soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, islamarkaasina halkaasi mar kale ku dardaray xulkii dalka Kenya. Guushiina ay sidaasi ku raacday Somaliland oo 1-0 ku guulaysatay.
Kabtanka, bal ka waran ciyaartii maanta halkan ka dhacday?
Ciyaartii maanta dhacday wallaahi way adkayd, waa inaan badina bay ahayd. Markaa dee ciyaalkiyo xalay way seexdeen, dhallinyaradu way seexdeen, caawana fresh bay u soo kaceen, waa kuwaa maanta ku guulaystay.
Waa tahay, waxaan iminkana waraysanayaa Xamse. Xamse, Xamse, kaale, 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 goolka dhaliyey Xamse, goolka dhaliyey Jaamac baan jecelahay bal inaan bal kooxda guddoomiyahooda ah Jaamac, bal ka warran ciyaartii halkan ka dhacday.
Runta wallaahi waxay ahayd ciyaar adag, waxay ahayd inaanu badino ciyaartan oo wax kale may jirin. Dhallinyarada runta tababaraha Anju iyo maamulku, Muuse ha noqoto, Rashiid ha noqoto, Fahad ha noqoto, xalatoo dhan waxaanu si fiican baanu la hadalnay. Saaka xitaa si fiican baanu la hadalnay. Waxaanu nidhi maadaamaad ciyaartii hore shalayta badiseen oo adkeed oo Nigeria ahayd, tii labaadee Burundi waxay u yara qaateen si yaroo inay way dayarsadeen, adaabaa yidhi saa. Laakiin markii dambe maanta runta iyagoo coachkuna soo canaantay, runta ayay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen, Kenya ka badiyeen. Iminka waxay noo hadhow in Rwanda ka badino. Haddaynu ka badinana waynu gudubnay oo kaalinta labaad waan gudubnay. Waad aragtaa dhammaan dee taageerayaasha reer Somaliland oo dhan way qiiraysan yihiin. Axmed Maxamed Ismaaciil, adiga Dalmar, Axmed Waqaaf, Cabdirashiid iyo Mikel oo xaggee inooga soo dhaafay iyo Xuseen Wadaad Yare.
How do you feel, Mikael?
Yeah, I'm so happy. It was a great game again. Kenya played very rough, but Somaliland stood up, and it was. I want to congratulate the manager Jama for a tactic victory again, and I believe that we will go through to the quarterfinals. This means a lot for all the Somalilands around the world, I believe, and give hope to the young people of Somaliland. So it was a great game.
Ciyaartoodii labaad ee isla maanta oo Axad ahayd ayay isku soo baxeen dalka Ruwanda, waxaana goobtaasi ka dhacday wax aan la qiyaasi karin. Shacabkii Somaliland ee halkaasi ku sugnaana uu si weyn ugu farxay, maadaama Somaliland ay si la yaab leh dhulka ula dhacday dalka Ruwanda, iyagoo ku dhuftay afar gool oo aan jawaab lahayn. Guushiina ay halkaasi ku raacday dalka curdinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Somaliland ayaa u gudubtay quarter finalska maadaama ay si heer caalami ah u hantiday 9 dhibcood, taasoo micnaheeduna noqonayo in ay noqdeen kooxda keliya ee gruubkoodii kaalinta koowaad si xaraga leh u hantiday. Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel kusoo bandhigaysay adeega eDahab oo laga dhigay shilinka Somaliland.
Inaan maanta halkan ku da'furno, xadhigga kaga jarno system eDahab qaybtiisa Somaliland shilin oo aan maanta oo 31-ka bisha ah ku daafurayno xafladdan ama shirkan jaraa'id ee aanu idinku yeedhnay. Waxaa runtii annagoo ka turjumayna baahida customerka shirkadda oo muddo aanu ka fekeraynay sidii aanu u samayn lahayn qaybta shilin Somalilandka, ayaa maanta Ilaahay mahadii aanu dhammaystirnay. Dhowrkii cashay ugu dambeeyeyna suuqa si rasmi ah uga shaqaynayay.
Waxaa isaguna halkaasi tafaasiil ka bixiyey Fu'aad Axmed Nuux oo ka mid oo ah maamulaha eDahab, isagoo oo sheegay in kushubashada ay tahay markii ugu horreysay ee shirkad isgaadhsiiniya ay soo kordhiso oo shilinkaasi Somaliland, isla markaasina goob kasta oo Dahabshiil ay leedahay shilinkaasi Somaliland laguna bixin karo lagana qaadan karo.
Macmiilka lacag u diri karo mobile to mobile, inuu macmiilku kaga shuban karo lacagtii Somaliland shilinka top-upka ama lacagta ku hadalka Somtel, taasoo shirkadii ugu horreysay ee lacagta ku shubashada telefoonada ka dhigta Somaliland shilin ay noqonayso Somtel. Sidoo kale inuu macmiilku lacagta ugu jirta mobilkiisa ee Somaliland shilinka uu kala bixi karo dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel meel kastay ku yaalaan gobollada Somaliland, islamarkaana kaga shuban karo.
Maanta laga bilaabo, macmiil walba oo haysta adeega muxuu ahaa eDahab oo hore u diiwaan gashanaa waxa uu heli doonaa adeega shilin Somaliland isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa oo aan u baahnayn in mar labaad la diiwaan geliyo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ayaa isagu tilmaamay inuu soo dhoweynayo tallaabadan ay qaadeen Dahabshiil, kuna ammaanayo hawshaas si fiican ee ay hirgeliyeen, taasi oo uu geesta kalena sheegay inay qayb ka qaadan doonto hoos u dhaca sicir bararka.
Filayn runtii marka la isu sheego in muddada sidaa u dhaqsaha badan leh lagu furayo muxuu ahaa eDahab oo Somaliland shilinga. Waa howlaha runtii dee dalkeena ku soo kordhay oo teknolojiyadu ay noo suuragelisay inaynu si yaroo fudud maanta aynu u kala qaanbaxno, oo qofka dee labada qof wax isku leeyihi dee eDahabka ii soo tuura ama muxuu ahaa ayuu de odhanayaa, waaba fududahayba haddaan lacag ay siinayn jeebka. Waagi hore jeebkaa lagu qaadan jiray iyadoo noodhaale kale qaadan jiray, laakiin maanta hawadaa laisu marinaya, adeer iisoo tuura, halkaa igu soo shub weeye. Aad iyo aad baan shirkadda Dahabshiil ugu mahadinaynaa hawshaa si fiican ay hirgeliyeen. Waanuna filaynay inay muxuu ahaa dee saa dhaqsaha u hirgelin doonaan, waanuna ku ballansanayn. Ilaahay mahadii weeye, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Waxaanu rajaynaynaa inaanu rajo fiican baan u qabnaa inay shirkaddu aada u shaqayso iyo dahabkaas inoo shaqeeyo, sicir bararka iyo wixii kale wax ka taro, wax badan ka taro. Oo lacagta dadku markay gacantooda ku badato markiiba waa googo'i jirtay, laakiin hadda waxaan filaya haddii system ka gasho lacagta nafteedii inay nasan doonto oo dad badan gacmahooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda sanadkani dhammaysatay dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayaga Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo ka mida dugsiyada dawliga ah ayaa munaasabad sagootina Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey ardayda ka baxaysa fasalada abraad ee dugsiga sare ee kuwaasi oo 7da bisha Juun u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha bariga ee waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo arday aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Maxamed Axmed Cali Jamhuuriya, waxaanuu si hufan uga xog waramay ahmiyadda munaasabadan ay u soo agaasimeen inay tahay mid salka ku haysa islamarkaana ay ku muujinayaan mutaysiga ay kasbadeen ardaydan oo dadaal iyo xilkasnimo dheeraada la timi, taas awgeedna ay u rajaynayaan guul iyo farxad in ay ku dhaafaan imtixaanka shahaadiga ah.
Wasiir, waxa la furay 2009-kii bishii 10aad. Waxaan maalayaa 5 sano iyo 8 bilood meelaha ayuu jiraa. Gruubka ka baxaya waa gruubkii saddexaad ee dugsiga ka baxa. Labadii sano hore waxaanu wadnay tijaabooyin iskuulku uu doonayo dadkeenu uga faa'iideeyo, sida kriimka, baalashka, shamaca oo kale, oo waxyaalahan naturalkeeda heli karno ee ardaydu ka sameynayeen. Sanadkan saddexaad waxaan malaynayaa guul badan baynu gaadhnay.
Gudoomiyaha waxbarashada bariga ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ku sifeeyey garaadka iyo maskaxda da'yarta loo sameeyey munaasabadan kuwa fikirka iyo hindisahoodu uu ka muuqdo dadaal waxtari kara dadka iyo dalka intaba.
Xaflad wanaagsan baa dhigateen. Runtaan idiin sheegaya, sideedda sekondariyo bariga Maroodi Jeex ku yaalla waxaan ogahay nambar waaxid inaa ka tihi. Dugsiyada kale ee sare hadda Maroodi Jeex caamatan iyo Somaliland intaba waxaan leeyahay ku dayasho wanaagsan, Sheekh Cali Ibraahimna lagu daydo.
Geesta kale waxaa munaasabadan hadallo kala duwan ka soo jeediyey ardayda iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, iyada oo gabagabadii munaasabadaasina uu hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo ku tilmaamay ardaydani kuwo dadaal dheeraadi ka muuqda kadib markii ay kusoo bandhigeen munaasabadaasi qalabyo ay sameeyeen oo uu ka mid yahay shamac, baalash iyo waxyaabo kale oo ay fikirkooga ka hindiseen, taas awgeedna ay ku tilmaameen mid ay ardaydani ku gaadhi karaan horumar dadka iyo dalkaba waxtara.
Maanta waxaa laba xafladood oo isbarkan ayaad halkan ku dhigteen. Midi waxa weeye xidhitaanka sana dugsiyeedka oo 2014-2015 dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Tu kaloo ka sii qiimo badan, ilayn taa in badanba waa la dhigi jiray, waxa weeyaan maanta in aad soo bandhigteen waxyaalo aad idinku soo saarteen ood gacantiinna ku samayseen, islamarkaana uu isku beddelay wixii qalinka aad ku qori jirteen oo practical isku beddelay ama waxqabad uu isku beddelay, waana Shayga ugu muhiimsan in ay waxbarashadii ay ka soo baxaan wax la taaban karayo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey ardayda, maamulka, macalimiinta iyo sidoo oo kale mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiskuna waxa ay munaasabad u sameeyeen safiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay dalka Etoobiya.
Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda East Somaliland Forum oo lagu sagootayay safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Etoobiya, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa lagu qabtay bariga magaalada London. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen safiirka dalka UK u fadhiya dalkan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Duxood, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Beri, iyo xisbiyada qaranka ah, salaadiin iyo waxgarad kale. Waxaana hadalladoodii daawadayaal ka mid ahayd sida tan.
Inaanu kusii sagootino ambasadoorka cusub ee loo magacaabay, sidii horeba loo sheegay, waddanka Etoobiya, oo haddii bidkale nin aada u firfircoon oo aada u qiimo badan, jaaliyadan reer UKna ka tirsanaa muddo dheer, ahaa ragga ugu activesan bulshada ama haddii bidkale activistka ka dhex muuqda dadka reer Somaliland. Waxaanu garanay inaanu maanta xaflad u samayno.
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaad qaaday maanta.
Maxamuud Aadan, waxaan u filayaa Maxamuud Aadan iyo taarikhdiisa waan haynaa, ninaynu uga baqayna maaha xilkan loo magacaabay.
Aynu ku soo dhoweynayno kuna sagootinayno safiirkeenna cusub ee madaxweynaheenna qaranka Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo u magacaabay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal dalka Etoobiya inuu inoo fadhiyo.
Ayaa xilka loo magacaabay Maxamuud Aadan in Ilaahay ku asturo, waanan ku hambalyaynayaa.
Intaa horta waxa weyn, halkan waxaan hambalyo siinayaa ambasadorka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
And to work together with you for the future of Somaliland. And I believe that you have the right for recognition, you have the right, and that we will stand up together for this right, and that we will see that become a reality very, very soon. So it's an honor for me to work together with you for that purpose. So I just want to end by saying Somaliland ha noolaato.
Aan u hambalyaynayaa Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo aan hubo inuu xilkaa loo gutay ninku habboon yahay oo ka soo bixi karaa. Aad iyo aadna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilku waa ballaanaya u fudud.
Waxaan kaloo isna salaamayaa safiirka cusub aynu caawa aynu sagootiyeyno, Aadan Jaamac. Ducaanu ducaynaynaa.
Yihiin. Marka Maxamuud wuxuu inooga baahan yahay runtii siyaasad qoto dheer inuu sahankiisan ku inagu matalo. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu ku badbaadiyo si aan anaguna badbaadno.
Inaan ka soo qayb galo xafladan, waayo Maxamuud Aadan Jaamac wuxuu ahaa ninkii koobaad ee mudaharaadkii 1980 August 10 August lagu xidhay in front of the Somaliland Somali Embassy.
Nagu qaaliya oo xil culus loo magacaabay ku soo dhoweeyaan, kuna sii sagootiyaan, uguna sii duceeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii aad baad ugu mahadsantihiin munaasabadan u qiimaha iyo qaayaha weyn. Waa munaasabad wax badan muujinaysa, walaaltinimay muujinaysaa, gacaltooyay muujinaysaa, waxay muujinaysaa oo ku dheehan qarannimo iyo wadaninimo. Waana waxaynu halkaa kusoo gaadhnay haddaynu Somaliland nahay. Sida keliya aan abaalkiina u gudi karaa waa anigoo dee waxqabad muujiya oo midho dhaliya. Ilaahay dee ducadiinu na waa waxa loo baahan yahay, maaha maskharo ducadu. Insha Allah bismillaahi kariim waynu ku guulaysanaynaa. Somaliland iyadoo iminka intaa jirtay, dal yar oo la soo burburiyey oo la dumiyey oo wixii aada ogeydeen lagu sameeyey, Oo haddana maanta halkaa maraysaa waa wax mucjiso ah oo dunidu la yaabtay. Tusaalaa laynaga dhigtaa iminka, inkastoo xaqiraaddu iyo caqadiyadeedna diidku uu jiro oo xadhka badan oo siyaasadeed maleegan yihiin, haddana tusaalaa laga dhigtaa Somaliland oo la yidhahdaa bal waxay dadkaasi qabsadeen iyaga. Berigan yaraa baan maqli jiray gaadhiga Land Roverku bool baa maqan oo boolkaa haddii lagu daro wuu duuli lahaa. Somaliland aqoonsi baa ka maqan oo haddii aqoonsi lagu daro way duuli lahaa.
Ismaaciil Xajaadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa isudawayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Awdal, sida ay kusoo warramayaan wariyayaasheeda nooga soo warrama gobolka Awdal.
Shirkii madaxda wasaaradaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa maanta ka qabsoomay xarunta gobolka Awdal. Kulankan ayaa muddo saacadaa lagaga hadlayay horumarinta gobolka Awdal ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo ka hadlayay kulankan ayaa sheegay in si iskaashiya looga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada.
Wasaaradaha dowladda, taasoo aan kaga wada hadalay arrimo dhowr ah, ay tahay number one tahay xoojinta nabadgelyada.
Mar kale gudoomiyaha gobolka Awdal wuxuu ka hadlay ilaalinta hantida qaranka.
Ilaalinta hantida ummadda, dabagalka iyo ka wada shaqaynta mashaariicda ka socota gobolka.
Gudoomiye Ramaax oo ka hadlaya arrimaha mashaariicdana waxa uu yidhi:
Sidaan haddeer shirka ka sheegaynay dhammaan iyagoo wada fadhiya isduwayaashii, waxaan gobolka usoo helay laba ambalaas. Hal ambalaas ayaa yaalla iminka. Kolley maalinta loo ballansanyay insha Allahu Khamiista inaan munaasabadaha kale ee waddooyinka ku qabno ayaan jecelnahay, laguna wareejiyo wasaaradda caafimaadka, oo runtii gaadiidka ambalaaska aada iyo aada u yaallay uu yaraa gobol ahaan, intana aanay nagu filayna meelo badan aan uga baahannahay, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay caasimadda gobolka oo aad aan ugu baahannahay runtii inaan helo dhowr ambalaas, iyadoo gobolku buuraley iyo xeeb uu u badan yahay, loo baahan yahay degmo walba in hal ambalaas uu joogo.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag waxaa lagu soo gebagabeeyey mashruuc muddo 2 sano ka socday, kaasi oo ku saabsanaa hogaaminta iyo nabadda. Wariyahayaga MM Saraaf ayaa warkan nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gebagabaynayay mashruuca Hoggaan iyo Nabad oo hay-adda CARE muddo 3 sano ah ay ka waday 20 tuulo oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo ayaa maanta ku qabsoomay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, madaxda xafiiska hay-adda CARE ee gobolka Sanaag, gudiyada tuulooyinka mashruucaasi ka faa'iidaystay, isduwayaal, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tir badan.
Mashruucan wuxuu ka socday 20 magaalo ama tuulo oo gobolka degmada Ceerigaaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan mashaariicda kale kaga duwan waxay waa mashruuc ay bulshadu hogaaminaysay. Baahiyaha la qabtay waa baahiyihii ay tuulooyinku soo qorteen. Waxaa kaloo mashruucan uu sameeyey waa markii ugu horreysay sideed xildhibaan oo xildhibaanada deegaanka ka mid ihi ay soo maraan dhammaan 20-ka tuulo. Kolley mashruucan wax badan baa lagu xasuusan doonaa haddii Ilaahay dhaa.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna munaasabadaas ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka caddeeyey waxtarka mashruucan iyo sida wanaagsan ee bulshada degmada Ceerigaabo ay uga faa'iidaysteenba.
Mashruucan Hoggaan iyo Nabad ujeeddada laga lahaa wuxuu ahaa inay isku xidhmaan degmada, tuulooyinka, gobolka, dhammaan maamulkeenna iyo shacbigeenna. Maadaama intaasi fushay, in kaloo ka sii badanna Care International way qabatay. Sidaa ogtihiin, wax badan bay gobolkan ka qabatay, waxaana suuro geliyey runtii annagoo isku xidhan Care, maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda Care.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba hay-adda CARE ku bogaadiyey mashaariicda wax ku oolka ee ay ka fuliyeen deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag.
Waxaanu horta markii ugu horreysay aanu ka faa'iidnay xidhiidhkii maayirka iyo guddida.
Mashruucani wuxuu ka shaqaynayey 20 tuulo oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo muddo 3 sano ah. Wadooyin ama dhaamam baahidooda aada markii hore u badnay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna hay-adda CARE uga mahad celiyey mashaariicda dhinaca horumarka ay ka hirgelinayso guud ahaanba gobolka Sanaag.
Meelaha aan marayey ee aan kolliba kormeerayey wax badan bay ka qabteen, kuwan iyo kuwo kaleba intii aan maray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda Ingiriiska ee UK Aid oo mashruucan iyaduna soo bixisay. Halka kan waxaa laga sheegay faa'iidooyin fara badan oo aad ka faa'iideen baad halkan ka sheegteen, haddii aad tihiin community-ga ama dadweynaha 20-ka magaalo jooga. War midnima wax lagu helaa, bulshooy, midnima wax lagu helaa, isku duubnibaa wax lagu helaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda CARE ee gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Kulan howleedkan oo muddo 2 maalmooda ka socday caasimadda Hargeysa lagaga hadlayay caqabadaha sharci ee ku gadaaman habsami u socodka howlaha shaqo ee guddida kagarnaqa dacwadaha dhulka ee magaalooyinka, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahan, garyaqaano, looyaro, ururada qareennada ee ragga iyo dumarka iyo xubno ka kala socday jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa. Waxaana xidhitaankii ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil, agaasimaha qorsheynta wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Selel, mas-uuliyiin ka kala socday ururada qareennada caalamiga iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo iska daba maray ahmiyadda uu lahaa kulanka labada cisho xubnahan u socday iyo waxa uu ka tarayo xaluhelidda muranka dhulka.
Maaha shirkan oo kaliya, arrinkan kuma dhammaanayso. Talooyinkaad bixiseen anaguna insha Allah waan loo gudbin doonaa, anaguna waxaanu ka qabani karno ayaanu ka qaban doonaa. Marka taana waxaan doonaa ku daro mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa Legal Action Worldwide oo runtii shirkani noo qabanqaabisa, kusoo biiray shirkani. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanay hawshani maanta iyo shalay inaanay ku ekaanin, inay bilow noo tahay.
Shirkan muhiimka ahaa ee labada cisho halka ka socday kulanka, kaasoo lagu lafagurayey kulan lafagur ah oo ahaa arrimaha khilaafaadka dhulka sidii loo xallin lahaa iyo dhulka sidii loogu qaybin lahaa si cadaalada loogu kala qaybin lahaa ummadda Somaliland.
Maayirka magaalada Gabiilena waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buugga xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose ee Gabiiley. Waryahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkaasi inoo haya.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo weliya xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley ayaa kulan ay maanta la yeesheen shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose degmada Gabiley ayaa kulankaasi lagaga arrinsanayay dhaqangelinta xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, taasi oo ay hirgelisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isla markaasina ugu muhiimsanaa saddex qodob oo uu carabaabay maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, halkaasi oo ugu horeynba hadallo kooban ay ka jeediyeen guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Fadhiyaa saddex ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad waxa weeye in la helo nidaam iyo habraac lagu hago shaqada dowladda hoose. Ujeeddada labaadna waxa weeye in dowladaha hoose ay helaan shaqaale karti, aqoon iyo khibradba u leh shaqada dowladda hoose, isla markaana ay helaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo shaqadooda. Qodobka saddexaadna waxa weeye in qof kastoo shaqaalihii uu si sinaan iyo cadaaladi ku jirto u helo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay, sidoo kale uu u helo wixii waajibaada uu shaqadiisa ku kasbado, hadday tahay dallacsiin iyo hadday tahay hoosu dhimisba, labadaba si sinaan iyo cadaaladi ku jirto. Runtii xeerkaa saddexdaa ujeeddo qaabeen side ee xambaarsan baynu maanta dhaqan gelinaynaa. Kaasi wuxuu meesha ka saari doonaa wax badan oo xeer jajab ahaa oo caqabad ku ahaa habsami u socodka shaqada dowladda hoose. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oo ka maqnay shaqaalaha qaar. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oy lahaayeen dad aan xaq u lahayn inay yeeshaan.
Runtii waxay noqon doonaan shaqaalaha dowladda hoose shaqaale xeerkaasi wixii uu siiyo yeesha.
Ee ay soo jirtay Jamhuuriyadda Somaliland weli ma yeelan xeer shaqaale oo ay yeeshaan shaqaalaha dowladda hoose. Ninka shaqaalaha ee dowladda hoose ah ee dhinta ama duruuf kale ku timaado ama wax kale ku dhacaan, wuxuu ahaa nin isagoo bilaa xuquuqa iska tegey, xuquuqna ma lahayn. Taasina waxay bilaa xuquuqda u noqday shaqaaluhu xeer la'aanta ana shaqaalaha dowladda hoose ana xeer.
Geesta kalena, shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose degmada Gabiley ayaa soo dhoweeyey dhaqangelinta xeer nidaamyaha shaqaalaha ee dowladda hoose.
Waxaan runtii jeclahay inaan ka yar hadlo shirkeennii ugu dambeeyey ee aan ku kulanno maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan ku kala tagnay in waaxyaha dowladda hoose say maamulkiina fareen loo akriyo xeerka shaqaalaha. Runtii anagoo raacana, tix raacana awaamiirta ka soo baxday maamulka.
TV qaranka, Gabiley.
Magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawdna, waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayay xuquuqda aadamaha oo lagu qabtay magaaladaasi. Wariyahayaga Bucul ayaa warkaasi inoo haya.
Magaalada Balligubadle ayaa lagu soo gebagabeeyey aqoon iswadaarsi socday muddo 2 maalmood ah oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha. Aqoon iswadaarsigan ayay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dadweynaha degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balligubadle oo ka hadlay ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha in ay sii gaadhsiiyaan bulshada qaybaheeda kale casharada ay ka faa'iidaysteen aqoon iswadaarsigan.
Baa muhiima inay dadkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna, maaha gobolka keliya, inay gobollada kale xitaa idinku aad si gaarsiiyaan sidaa ugu wado ee maroojyaxa kala soo sameeyey, idigu sameeyey.
Saraakiisha ururka Sahan oo iyagu soo qabanqaabiyey aqoon iswadaarsigan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey ahamiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Tababarka labada maalmood socday, runtii tababarkanu wuxuu daba socday tababaro hore oo aan hore usoo qabanay, kasoo qabanay gobollada dalka, haba badnaato gobolka Maroodijeex. Tababarkuna wuxuu ku saabsanaa waxaa la yidhaahdo human right-ka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ama xuquuq insaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Taa macnaheedu tahay, innagu haddaynu nahay dad islaama, Ilahayna karaameeyey, diintiina wayna karaamaysay. Xuquuqdan markaan la sheegaya inuu ka hadlayna ama xuquuq kale ma raadinayno, dumarkana dibadda u baxa ma lihin. Waxaan leenahay karaamada iyo xuquuqda Ilaahayna siiyey weliba inagu lafeena ku dhaqanaa, dadkana ma kula dhaqanaa, innaga dhexdeennuna ma iskula dhaqanaa. Xuquuqahaas aan laydinka sheekeeyey ee labadaa cisho idin socday, runtii waan rajeynaya inaad in badanna idinku aad ka fahamteen, wax badanna idinka ladinka qaatay. Oo waxaweye marka tababar la leeyahay, tababarku laba dhinac buu ka imanaya.
Xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegay intii ay ku jireen aqoon iswadaarsigan inay ka faa'iidaysteen casharo wax badan ka taraya ilaalinta xuquuqal insaanka.
Waxa weeye, iyadoo shirku mahadsan yahay, tababarkan naloo sheegay ee naloo akhriyey mid aanu qaabilay oo wanaagsan oo qalbiga iyo niyadaba naga deeq weeye, rag iyo dumarba waa ku mahadsannahay. Sharci hadduu yahay iyo kii istoolkii dowladda hadduu yahay, labadaba waa ku qanacsannahay.
Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salalna waxaa loo sameeyey ardayda ka bixi doonta sanadkani dugsiga Sacaadudiin munaasabad lagu sii sabootiyaya ardaydaasi, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Saylac.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday dugsiga sare Sacaadadiin Sekondary ee ku yaala magaalada Saylac, taasoo loo sameeyey ardayda ka qalin jabinaysa sanada 2014 iyo 15-ka, iyadoona halkaa lagu guddoonsiiyey hadiyada qaali ardaydii ka gashay kaalmaha hore dugsiga sare Sacaadadiin Sekondary. Waxaa munaasabada iyaguna kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo heer deg iyo taliyaasha ciidamada, sida taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada badda ee Haaruun Siciid. Horeen waxaa halkaas ka hadlay iskuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Salal, Sheekh Ibraahim Awkaariye.
Dalkuga noqda oo barta cilmiga diiniga barta, wuxuu kaa saaraya cilmiga.
Waxaa iyaguna halkaas ka leh taliyaasha ciidamada, sida taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka badda.
Ee gobolka Salal inaannu xafladdii labaad ee Sacaadudiin lagu qabto aan ka soo qayb galno, annagoo maxaanku dhaha ku faraxsan ardayda dugsigan Sacaadudiin.
Waxa aad baranaysaan waa cilmi, waxa aad rabtaan waa aqoon, waxa aad u socotaan waa meel hiigsigiisu ummadda idinka dambaysay ay idinku dayato.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay barasaabka gobolka Salal, mudane Cabdirasaaq Waaberi.
Waa maalin abaalmarineed bay ahayd. Waad arkayseen yacni qiirada iyo shucuurta ay leedahay marka loo yeedho inamada u horeeya kalaaska. Waxaa la leeyahay ka kalinaha ku daydo oo ha la tartamo oo ha dadaalo oo sanadka dambe isagu jaysanta ha qaado. Maskaxda waa isku mid, hadba sida loo dadaalo ayuunbaa loo kala hormaraa. Alcilmu nuur waljahlu dalaam, intaasaa inagu filan. Waa nuur. Ninku markuu wax barto wuu nuurayaa. Ninku markuu wax barto adduunyadu isagay daba orodaa. Marka uuna wax baraninna isaga ayaa adduunyada daba orda. Waaba labadaasu.
Waa Cabdilaahi Fiifa, magaalada Say.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xigay intaan sugi iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.